Waxa markaa u baahan inaynu waxooga ka tiltilmaamnaa waxa weeyaan, kow, qoladani waxyaabihii ay dareemeen waxaa ka mid ah, waxay idhahdeen identity crisis baa haysta Islaamka. Ilmaha ku kora identity crisis ma helo, waayo shareecada waxay tidhi waad qaangaadhay. Haddaba hadduu qaangaadhay, sidaad adigu ula dhaqmaysaa? Waxaa la rabaa inaad adigu u train garayso ilmuhu marka uu ka soo baxayo da'daasi yar ee uu qaangaadhka ku soo socdo inuu istiqlaaliya heli karo. Waa halkan halka u baahan dadka Soomaaliyeed inay aada uga fekeraan. Waxaa la rabaa stagekan markuu ku sii socdo qofkan in loo tababaro inuu kaa maarmi karo. Innaga dhibtayna haysataa waxa weyan, waxaynu rabnaa ilmuhu inuu inagu nabnaado weligii aynu u talino. Waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyadu markay ilmahoodu da'dan soo gaadhaan inay ictiraafaan dad qaangaadhay inay yihiin, dad mas-uuliyaad qaadi kara inay yihiin, dad arrinkooda wax ku yeelan kara inay yihiin. Laakiin adigu waxaad rabtaa ilmahaga 15 jirka ama 14 jirka ama 13 jirka iyo kii 6 jirka, waa yaryarkii maaye, inaad isku si u wado. Isku si maaha, waa laba qof oo kala nooca, waa laba qof oo kala gedisan. Kan waxaa lagaa rabaa inaad dareensiiso mas-uuliyad inuu qaado. Saad u dareensiinaysaa? Inanta waa in loo train gareeya inay inan noqon karto, guursan karto, meel istaagi karto oo reer maamuli karto. Hooyadeed waa inay kaga tala gashaa. Inanka waa in loo train gareeyaa inuu mustaqil noqon karo, meel degi karo, noloshiisa tijaabin karo oo uu degi karo. See loogu train garaynaya? Yani qofku markuu da'dan soo gaadhayo, aad aragto inuu gaadhayo ama xaddulbuluuq joogo, waa inaad tijaabisaa bay yidhahdaan culammadu. Kow, waxay idhahdaan inanka iyo inantaba reerka taladiisa waa in wax laga siiyaa. See looga siinaya? Islaantu bay yidhahdaan inanta waa inay reerka taladiisa wax ka siisaa, oo raashinka la karinayo, qaabka wax loo karinayo, carruurta ka yaryar sida loo maamulayo, guriga iyo nadaafadiisa iyo saa looga shaqaynayo, sida reer loo wado, waxaasi o dhan experiencekana waa inay inantani guriga ka heshaa. Waa inaanay ka helin iyadoo si jaariyad loola dhaqmayo ah shaqee na waxaa soo qaba unay tahay oo xoog yar ay tirsanaysaahe, iyadoo qof la dareensiinayo inuu majuur noqon karo oo talada wax laga weydiin karo. Inanku bay yidhaahdaan waa in waalidku markaasi aqbalaa qofka kan waxaad rabtaa inuu cidle u bixi karo. Waxaan loo train garaynaya waxa weeyaan inuu de halkaa kaa tago oo uu istaago. Maxaa ka dhigay 20 jirkan un laxooxda la siinayo guriga ku naban? Innaga diidan inaynu dibadda u dirno. Waagii hore Soomaalidu reer baadiyahaad caynkahaad, qofkan goor horaa mas-uuliyaadkaba la saari jiray, ilaa iyo markuu dhowriyo 10 jir gaadho nin geel keligii wata ama reer yeelan kara ama gaar u bixi kara u noqon karayay. Waayo waa loo train gareeyay inuu mas-uuliyaddan qaado. Laakiin haddaanad uga train garayn inaad isku daydo isagoo 15 jira inaad adigu surwaalka iyo shaadhka u iibiso, maha macquul. Ha iibinin shaadh iyo surwaalkiisa. Tala ka bixi. See tala uga bixi? Mallka gee, maxaad rabtaa dheh, dharka yaalla. Waxaa laga yaabaa isaga inay raad badan ku leedahay bulshadan uu la nooliyo, waxay xidhaan iyo waxa kan. Adiga waxaa lagaa rabaa tawjiih inaad bixiso oo ah saddexdan shaadh baa yaalla, wuxuu ku fiican yahi, wuxuu ku xun yahin inaad u sheegto si uu dooran karo. Marka hore waa inaad soo bartaa inuu wax dooran karo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad bartid, aaba shaadhkani waxaa kuma fiicna, kan qiimihiisa waxa inooga ronaadoo laba siista, kan waa kan, inaad tawjiihisid adigu kaad la doonayso inaad kula talisid inuu qaato. Laakiin intaad shaadh iyo surwaal iska soo qaaddo inaad tidhahdo labadan baa kuu soo iibiyey, oo hadhow ku yidhaahdo nagala tag, waxaan maha kuwaanu xidhi jirnay, dooni mayno. Yacni qofka kan waa inaad dareensiisaa aqalu maa yumkin maradu xidhanaya inuu go'aan ka gaadhi karo, aqalu maa wixii noloshiisa ku saabsan. Macnaheedu ma aha inaad faraha ka qaado, macnaheedu waxa weeyaan inaad tawjiihiso aanaad ula dhaqmin sidii aad ula dhaqmaysay. Maxay kanaan qaan gaadhin ee yar si aad ula dhaqmaysay waa inaad ula dhaqmin. Waa inuu dareemaa inuu mas-uul yahay. Waxay yidhaahdaan mushkiladda dhallinyaradani xaggay ka timi? Alustaad Maxamed Qutub oo ka mid ah culamaa'i tarbiya, takhasuskiisuna tarbiya yahay, ayaa wuxuu leeyahay Yacni nimanka tarbiyada iyo psychologyga masale way isku waafaqsan yihin. Da'dan wuxuu caan ku yahay, bay leeyihiin, qofku marka uu yar yahay, bay yidhaaheen, koristu si yar bay u socotaa, marka la weyn yahayna koristu si yar bay u socotaa ama hoosu dhaadhacu si yar buu u socdaa. Da'dan, bay yidhaahdeen, waa da explosiona bay yidhaahdaan, waa mufaaja'a, wax waliba waa mufaaji bay leeyihin. Koritaankiisaa dheereeya, codkiisa isbeddelkiisaa dheereeya, thinkingii wax walba waa qarax bay yidhaahdaan. Waa da uu qofka bini aadamka qarxo. Maadaama uu da'dan qarxo, waxay yidhahdeen laba wax baa mar wada qarxa buu leeyahy Maxamed Qutub. Waxaa wada qarxa buu leeyahy qaybtiisan biologicalka ah, jidhkii wiilkii yaraa inuu nin isu bedelo, tima ka soo baxaan, wax waliba isbedelaan, gadh yeesho, meelaanu tima ku lahaan jirin tima ku yeesho, uu ninnimo isu rogo oo si dhaqso ah. Inantuna si leeg inay si dhaqso ah gabadhnimo ay isu rogto. Waxaa kaloo la socda buu leeyahy waa fitra buu leeyay uu quwa ruuxiya kubra ay ku dhacda buu leeyahy. Idan waa fitro u baahan buu leeyahy in lagu hago cibaadaad tiro badan leeya, diin tiro badan. Reer galbeedka iyo islaamka waxa u dhexeeya buu leeyahy, iyagu quwada biologyga bururtay ayay qabtaan buu yidhi, hoos bay u jiidaan markaa oo ah ila aradiila, xagga xumahay qabadsiiyaan. Islaamkuna buu leeyahay alquwa ruuxaaniya ayuu qabtaayoo kor buu u jiidaa oo ila alculuw. Sida daraaddeed waxa isweydiinta leh, ilmaha kani da'dan markuu soo gaadho wuxuu u baahdaa daaqada jinsigaaba ku badata, sida ay sheegeen iyagu waa sax, laakiin daaqada jinsiga inay ku badato macnaheedu ma aha in layska firinbidho ama la dawaqo, ee waxa uu u baahan yahay qofku in la tawjiihiyo, in la baro wixii uu nebigu dadka baray calayhi salaatu wasalaam, oo ah waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ha dhowrsoonaadaan kuwii aan haysanin waxay ku guursadaan. Dhowrsoonida qofku inay tahay wax la baro. Weliba mas'ala jira aada u fiican tahay in la ogaado. Waxay yidhahdaan da'da tan in kasta uu caqlaani yahay wuxuunbuu isticmaalaa bay yidhaahdeen markay right and wrong timaado, markuu yaraa wixii lagu soo kobciyey bay yidhaahdaan. Haddaad markuu yaraa ihmaaliso oo markuu da'dan soo gaadhay unaad tidhaa ama xijaab xidho ama salaadda maxaad tuka weyday ama caynkan maxaad samayn weyday, waa fatra khatara bay leeyihin. Right and wrong wuxuu ku fiican yahay bay leeyihin inuu culturally wuxuu la soo koray noqdo, oo intuu yaraa xijaabka, salaada, waxa kan uu soo bartay, si marka kan malakadiisa doorashada waxa xun iyo waxa sane ay u dhisanto. Waxa uu u baahan yahay bay leeyihin wakhtiga kan in la baro. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya: ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Inaad u diyaarisay hadduu guursan karo inuu guursado, mar hadduu qaan gaadhay uu guursan karo inuu guursado. Haddii aanu guursan karin, dawadii Nebi Maxamed inaad barto ah inuu soonka badsado. Waxaa la rabaa da'datan in loo train gareeyo istifraaqu taaqa bay yidhaahdaan. Maalan daaqaadkaasi tirada badan leh ee ku saabsiisan energyga tirada badan leh qofku hayo, istifraaqu taaqa in lagu sameeyaabaa ku fiican bay dhahay. Istifraaqu taaqu waxa weeyaan da'datan culammadii salafku waxay bari jireen dabaasha, furuusiyadda, fardafuulka, waxaasi oo dhami waa listifraaqi taaqa iyo in loo train gareeyo inuu hadhow jihaatami karo ama qof isku filan uu noqon karo. Istifraaqu taaqu waxa weeyaan qofku energyga ku kaydsan inuu iska bixiyo. Laakiin ceebta halkan jirtaa waxa weeyaan haddii energygana laga saari waayo, cunnadana loo tiro badiyo, musiiraadkuna agtiisa ay tiro bataan, filimka xun, heesta, beliya baaska, musiiraadka jinsiga ah qofka lagu kaakiciyo, dee adigaa usii tilmaamaya inuu suuqa galo, yacni bulshadaa sii hagaysa oo u sheegaysa inuu suuqa galo. Waxaan u malaynayaa wakhtigii bay gaadhay. Malaa wakhtiga intii ugu badnaydna waxaa iga qaaday.
Nimankii aan khayrka badnayn warkoodii mucday aan u socdayna waxaad moodaa in aanan si quruxle weli usoo bandhigin. Cumuuman waxaan odhan karayaa uun da'yartu waxyaabo behavior oo ay leedahay baa jira ama dhaqana oo ah, maalan ninka da'yarkii waxay idhaahdaan 8 saacadood ayuu ku bixiyaa communication, ayuu ku bixiyaa hadal iyo la xidhiidh iyo waran. 8 saacadood buu ku bixiyaa. 8 saacadood buu ku bixiyaa macnaheedu waa maxay? 8-daa saacadood ee uu hadlaya, bay yidhaahdaan, 8% qura ayaa suurtagala, bay yidhahdeen, inuu qof da'weyn lala hadlo. Macnaheedu waxa weeyaan markuu da'daa soo gaadha, bay leeyihiin, carruurta iyo guriga iyo waalidka iyo waxa inuu ka baxaa buu jecel yahay, saaxiibba inuu yeesho. Asxaabta intuu la dhaqmaabaa waxay ka badan tahay, bay leeyihin, intuu dadka weyn la dhaqmo. Fanu tacaamul waxaa ka aasaasa, bay leeyihin, markaa inaad da'daa aada uga feejignaato inaad saaxiib fiican u yeesho. Da'dan wuxuu u baahan yahay sheeko badan, hadal tiro badan. Waa aragteen yararku afkunba isku hayaanoo ma aamusaan. Aamus la'aantani waxay u baahan tahay, bay leeyihin, peer group uu la dhaqmo. Danuubta inta badan ay galaan, bay yidhahdeen, da'da tani peer pressurekay ku galaan, bay yidhahdaan. Groupka kan oo unoo mid ka midoo xumi wax ku cadaadiya ama wax sameeyunba iskaga wada daydaan oo ay sameeyaan. Sidaa awgeed da'daa waxa khatar ah iyaduna saaxiibka waxa la yidhahdo. Shareecadana waa taqaanin saaxiibka xun iyo saaxiibka san iyo saaxiibnimada iyo environmentka wanaagsan iyo deegaanka fiican iyo deegaanka xun. Da'daasi waa khatar. Marka da'daasi waxay u baahan tahay meel muslim jooga inay hesho, waxay u baahan tahay asxaab muslimiina inay la xidhanto, waxay u baahan tahay dad akhlaaq fiican le inay ku xidhanto, waxay u baahan tahay naadi ama kilaabo cayaareed, cayaar hadaf leh laakiin oo fiican inuu helo oo uu energygiisa ku bixin karo. Wuxuu u baahan yahay in la socialize gareeyo, bay yidhahdaan. Waa qadayaadka ugu khatarsan, Soomaaliduna ay aadka u ignore garaysa, gaar ahaan Soomaalida wakhtigan dhulkan joogta. Waa maxay? Waxay yidhahdaan da'dan wuxuu ku fiican yahay in bulshada shaqadeeda laga qaybgeliyo. Identitygiisu markaasuu garanayaa, bay leeyihiin, inuu qof acceptable mujtamaca dhexdiisa koo la ixtiraamayo inuu yahay. Maxaan uga jeeda? Matalan waxaa laga yaabaa masaajidkan iyo waxa ka shaqaynaya waxoo dhan waxaynu rumaysannahay haddii kuwa yarar shaqa loo diray inay hallaynayaan, ninba odaygu ka weyn yihin inuu shaqeeyo aynu rumaysannahay. 20 ninoo waaweyn oo gadhlown baa ka shaqeeya, cid kale ma joogto. Waxay ku fiican tahay, bay dhaheen, bulshadu shaqo kastoo ay hayso in laga qaybgeliyo, iyagaa ka xoog badan dadka kaloo dhan. Ha la tawjiihiyo, ha loo yeelo supervisor haga, laakiin ha dareemo qofku inuu shaqada isagu qabanayo. Teenager groupkiina maanta ilaa jaamacada ku jira, 19 jir, 18 jir, 17 jir, waxaan isleeyahay da' badan oo halkan fadhida ayaa ka shaqo fiicnaan lahaa. Laakiin waa haddii maxay? Haddii la hago, shaqadana la tusiyo. Shaqadu waa maalmaan la istusiyaa, dan qofku sida ugu fiican buu u qaban karaya. Ta kale waxay leeyihiin qofku mas-uuliyaadku markaa dareema inuu bulshada ka mid yahay. Haddii laakiin aad tiraa waa yar yaroo weli waxba ma oga, way firimbidhayaanuun, xaggay u socdaan waa dhanka kale. Da'da tani waxay leedahay, bay yidhaahdaan, conforming behavior inay aada ugu dheganaato peerkeeda ama saaxiibkeeda. Da'da tani waxay leedahay, bay yidhaahdaan, maternal behavior waxay ku tilmaamaan oo ah weliba xayawaanaadka qaarkoodna way la wadaagaan. Ninku, bay yidhaahdaan, da'daa jooga inuu dabadda u baxo, reerka ka fogaadaa buu jecel yahay. Yacni guriga iyo gudihiisa iyo meelaha ma jeclaan, dabadda inuu ka joogo. Laakiin waxay yidhahdaan inantu hooyadeed inay aada ugu nabnaataabay jeceshay hadday salaanta soo dhaweynayso. Inantu markay da'daa soo gaadha, bay yidhahdaan, 15, 16, inay hooyadeed aada ugu nabnaato, ka agdhowaataabay jeceshay haddayse islaantu ta islaan mucallimada oo hagi karaysa oo wadi karaysa. Saa daraaddeed dhallinta ah ee ragga ah inay jecel yihiin outside-kun inuu taagnaado oo wiilkaa 15 jir, 16 jir, 17 jir, sida inaad war guriga soo gal ugu taaghelin baa laga yaabaa inuu meelaha un dabadda joogo. Idan meeluu joogo oo khayrle waa inuu heli karaa. Waxay yidhahdaan da'da tan abstract thinkingkaa bata, logicgaa bata. Da'daa ha ku dayin awaamirta. Waxaa yeel baan ku uhi, war miyaana saa ku odhan, canaanta ka dah, gaar ahaan markuu da'daa soo gaadho. Canaanta badani kadeed bay u keentaa, kalsooniday ka lumisaa, hiqaday ka luntaa. Da'daa markuu soo gaadho, waxay yidhahdaan, xataa markaad la hadlayso waxa fiican.
Adigoo la siman inaad la hadasho bay idhahdeen. Isagoo fadhiya intaad isdul taagta bay dhahdeen, war saa yeelo, saa yeel ha ku odhanin. Ama adigoo fadhiya bay dhahdeen, isagoo taagan dhe ha odhanin miyaanan saa ku odhanin. Labadaba wuxuu dareemayaa bay yidhahdaan inaad yasayso. Waxa ka ron bay dhahdeen tiraa bal kaale aabbo, halkayna fadhiisi, intaa meeshaba ka yara baxdaan meel kale inaad la tagto, tiraa bal warran aabbo, waxaan kaa rabay inaad saa arrinkaasi muxuu ku leeyahay, aragtidiisu kuu soo bandhigaya. Hadduu sadaaqada kaa dareemo, dabeetana waad hagaysaa, waxaad leedahay aniga arrinkaasi lama qumana, saasaa igala fiican in sidaa la yeelo, saasi wax u socdaan, saa wax u yeelaan. Wuxuu dareemayaa aabihii inuu soo dhoweeyey, talada wax ka siiyey, ixtiraamay, identitygiisii sugay, si wanaagsan ula dhaqmay. Then he will behave you, si fiican buu kuula dhaqmaya. Laakiin hadday canaan iyo askarinimadii noqoto, miyaanan sidaa ku odhan, waa ku arkaya haddeer markaad waxaa samaynaysayna, hadday taasi u noqoto, da'da tan kuma fiicna bay idhaahdaan, da'da tan kuma fiicna. Da'da tani maadaama bay yidhahdaan alquwa ruuxiya ay aada u kobocdo, waa da'da ugu fiican in diin loo dhigo. Laakiin maaha xifd alqur'aan oo qura, waa da' habboon in diin loo dhigi karo oo si fiican caqaa'idda islaamiga, fiq islaamiya, diin islaamiya si wanaagsan loogu dhigo oo wax fahmi karo. Wakhtigoo iska kooban daraaddeed mithaal basiitaan idin siinaya. Marka maxaa adolescenceka ama da'da tan maxaa casrigan mushkilad ka dhigay ee taarikhdii bini aadamkii hore mushkilad ka dhigi waayey? Ila bini aadamku waa bini aadamkii, taarikh buu bini aadamku leeyay. Maalan cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dadkii waaweynaa, siday da'dani ahayd? Waxay ahayd da' wax maamula, bale qaar 18 jiruu Nebi Maxamed maamulayaal ka dhigay. Maka saxaabigii haystay waxay dhahdaan nin 18 jir meelahaasya buu ahaa. Usaamata bnu Zayd ciidamada dhan markuu hogaaminayey waxaabay dhahdeen nin 18 jira. Waxay ahaayeen da'dani da' dagaalanta oo jihaad ka qayb gasha oo daaqaadkooda lagu bixiyo jihaadka. Waxay ahaayeen ghaswatu Uxud da'duu kala reebayee lahaa adiguna ka hadh, weli maad qaangaadhay, adiguna la soo daynayay. Cabdillaahi bnu Cumar uu lahaa waa lay reebay, waxa lay ogolaaday buu lahaa maxay? Ghaswatu Khandaq, Khandaq baan qaangaadho lay ogolaaday. Idan waxay ahayn da' mas'uuliyaad dareemaysa oo bulshada lagu daray oo shaqada Abibakar qabto rabto inay iyaduna qabato, mujtamacu uu ictiraafay oo aan la fogaynin. Da'dani waxay ahayd da' sir xambaari karta. Maxay yidhahdaan Alarqam ibnu Abilarqam imise jir muu ahaa bay yidhaahdaan markii gurigiisa saxaabadu ay ku shiraysay ee Maka, Daaru Arqam ibnu Alarqam la joogay. Bacdi culamaa'i taraajim baa sheegaba inuu 11 jir ahaa, bacduhumna waa ka weynaysiyeen, ilaa 17 bay gaadhsiiyeen. Muraahiquun buu ahaa. Markaad eegta da'daas bay ahaayeen da'dii Sindiyaa furtay iyo bilaadkan maxaa la yidhaahdaa Maawaraa Nahar qaybo ka mida, amase Bakistaantan iyo Indiya qaybo ka mida, iyo Maxamed Alqaasim 17 jir buu ahaa markuu ciidamada hogaaminayay. Yacni maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa bulshadii muslimiinta ee hore may odhan jirin waa teenagers iyo waa da aan mas'uuliyad qaadan, waa da wareersane. Da'dan baa mas'uuliyad qaadaysay. Idan bulshadaa train garaysay inay da'dani mas'uuliyad qaado. Haddii se loo train gareeyo iminka casrigan cusubi, mashaakilkiisu waxa weeyaan wakhtigii ziwaajka wuu dheereeyey oo qofku inuu 30ba gaadho mooyaane inaanu guursan karin baad moodaa. Wakhtigii shaqaduu dheereeyey oo inuu dhowr iyo 20 gaadho mooyaane inaanu shaqaysan karin baad moodaa. Yacni handicap iyagaa ka dhigay, bulshada ka dhigtay, cultureka ka dhigay. Qofka ma aha awoodihiisii oo aanu awoodi karin maaha, waa la awood tiray. Idan ka islaam ahaan ama ka muslimiin ahaan waxaan u baahannahay da'dan inaanu ula dhaqanno inuu soo gaadhay. Fiqiga markaad dhigaysaana waxaad tidhahdaan buluuqa xaddu takliifa. Guriga markaad joogtaana ciya yararka oo xaggaa qabta baad tidhahdaan, ma yarar maaha, waa xaddu takliif buu gaadhay. Mar haddaad buluuq ku sheegtay oo aad xaddu takliif amaam Allahi in qiyaamaha inta la soo taaga wax la weydiin doonaad rumaysantay, war qofka Ilaahay uu mas'uuliyad saaray adigu inaad tidhahda mas'uul ma tihid, waa maa yumkin, waa waxaan caqliga geli karaynin. Western society waa ognay, waagii hore ilaa 21 jir ayay ku sinayd. Xataa vote-ka 21 wax ka yari ma footayn jirin, shaqada wax waliba. Lixdanaadkii bay 18 jir soo gaadheen, waana suurtagal in hore looga sii socdo xagga guurka. Iminka 16 jiray marinayaan wadannada qaarkood in 16 jirku guursan karo, waana laga yaabaa inay ama hoos uga dhigaan ama kor uga qaadaan. Laakiin maxaan uga jeedaa, waxaasoo dhami waa shaqo bini aadam ee waxaan u baahnuun inaad dareesiiyo dhowr qodob.
Dadkaasi mas-uuliyad dareensiiya, dadkaasi inay mustaqiliin noqdaan u train gareeya, dadkaasi inay adulthood soo gaadheen ictiraafa, dadkaasi kula dadaala sinu rushdigii may gaadhine inaad tawjiihiso si uu rushdiga u gaadho. Afartaa qodob haddaad si fiican u fahamtaan, nusuustii maan akhrinin, warkii gaalada, waayo wakhtigii iga qaaday, laakiin cumuuman afartii qodob aan u jeegayba waxaan u malaynaya inaan tilmaamay. Salaadkiina way gaadhay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.